Waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa islama dhammaantiina soo dhawaada. Caawa waxaa nala joogo ganacsade aad u da'yar, caan ah, waxba laga qaban karin, Master Bana Boy. Soo dhawo. Ninkaa wuxuu ka mid yahay dadkii social mediaha, platformka TikToka dadka ugu horreeyey ee aad xilligaasna comediga aad usoo bandhigi jiray. Bana Boy, soo dhawo.
Waan dhawaaya Hunter saaxib, waa kaaga mahadcelinaa YouTube-kaaga. Markii ugu horreysay maxaan umaleynaa marar kale kasoo muuqday.
Aad iyo aad waa kasoo muuqatay.
Yani markii ugu horreysay oo aniga saan isku hor fadhino waraysi barnaamij aan duubeyn oo ah.
Aad iyo aad.
Marka aad ugu faraxsanaa YouTube-kaaga ku dhawaaday. YouTube-kana hadaa ku cusubtaa, subscribe, like, share and comment.
Caawo,
Shaqadii loogu talagalay Hunter oo iloobi qabanay. Dhag ku sii soo dhawaada marka.
Caawa waxaa duubaynaa barnaamijka aa hore nooga barateen, laakiin waayahan aanan soo gudbin, laakiin caawa waxaa haddana idin heynaa Bana Boy. Bana, waxaa kusoo dhawaataa barnaamijka 15 Su'aalood. Barnaamijkan mostly waxaa laga duubaa dadka social mediaha uga caansan.
Waa gartay.
Ha noqoto TikTok, ha noqoto fanaaniin, ha noqoto ciyaaryahan ama wax waliba, laakiin dadka caanka, celebrities Soomaalida. Marka waxaan ku weydiin doonaa su'aalo gaara ilaa iyo 15 su'aalood. Adigoo su'aalaha tirsanaya isdhihin su'aalahan way badan yihiin, waxaa jiri karta su'aal su'aal iska raacday. Tusaale ahaan, intay ku dhalatay iyo magaca oo kale
Su'aal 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 jirta oo jari karta ma jirtaa marka?
Maya.
Su'aal su'aal dhali karta.
Su'aalaheena tusu bilaabayna, diyaar taa maleyna. Su'aalaha horta waxaa laga yaabaa marka qaar inay aad u adkaadaan adiga markuu taalaa.
Okay, ama eegana.
Bana Boy, Magacaaga iyo weliba sababta kugu baxday Bana.
Magacayga dadka majority waa yaqaanaan. Badanaa markaa hadlayo halis ay tahay, magacayga waa Cabdisalaan Abuukar Xasan.
Cabdisalaan Abuukar Xasan.
Laakiin
Barasho wanaagsan. Ana xataa Cabdisalaan hadda.
Dadka majority laakiin marka Cabdisalaan la yidhaho maaragta inta taqaana maahan. Cabdisalaan dadka u sheegay mugta la yaabay ku noqota ana qof baan wejigay u eg hadhaan mugta.
Cabdisalaan horta ana
Qof waxay leeyahay Cali Cali iyo Maxamed iyo magac kale oo eg tahay wejiga Cabdisalaan loo leedin.
Maxamed iyo-
Intaa marka laga soo tagan Baana horta dadka dhalinyarada TikTok markay imaanaya badanaa magacay baxsadaan.
Oo naanayse.
Ah, naanaysa, laakiin ani Baana since 2007 ilaa hadda la yidhaahay.
Okay, so sabab ay ku imaad ma jirto marka?
Wallaahi markii aan yaraa dadka dhalinyarada ani asaagayga badanaa saaxiib anahay, dadkii waaweyn saaxiib lahaa. Waa beriyaa deganaa marka. Waa beri maadaama aan deganaa, dadka majoritygooda waxay ugu yeeri jireen Baana Aqli.
Baana Caqli.
Tusaale camal dhalinyarada asaagayga markii banooniga 2,000 soo daraan, 2000 iyo kunka shilin ka walwali jireen. Dadkii waaweyn aan saaxiib lahaa waxay haystaan ayagaa isiinaa. Sometimes xataa banooni ii gedi jireen.
Okay, caqligaaga markuu meel
Haa, marka habeenkii camal, Ramadaankii camal, waa taqaanaa. Waagii dhalinyarada ahayd 2000 iyo lixda, Toddobada iyo markii hadda baaskiil Ramadaan ma wadaysa, laakiin Ramadaanka
Hadda duqa macnaha. Ah, baaskiilka la iskaga jiro, sax, waa la iskaga baashaala.
Ana habeen walba oo Ramadaan inaan baaskiil wado aa laga yaabay. Wiil dhalinyaraha oo I wish inuu ahaa reer Garowe, saaxiibkii Axmed la dhihi jiray, halkaana ka salaama.
Aad iyo aad.
Magaca Baana tiimkii.
Marka sababtaas kugu baxday.
Yeah.
Waaya Baana, su'aasha xigta waxaa waaye, xaggee ku dhalatay, xaggee kusoo barbaartay?
Wallaahi niyahow, aniga waxaan ku dhashay Taleex.
Okay, Taleexda.
Ah, anaga Taleexdan inta.
Mase Taleexda gobol? Oh, okay.
Weliba maqaayadda Fatix meel ay ku taalo maaragtay, play stationka Taleex. Taleex play station meesha ku yaalo. Aniga gurigaas lagu dhalay, gurigaas laamiga saarnaa lagu dhalay.
Magaaladan ku
Ayadii deganeed. Hadda reer Taleex badanaa reer galbeed kheyr markii la dhaho ama reerkan aan ka dhashay markii loo sheego, yani majority-gooda yaqaanaan oo dad Taleex asal ah.
So marka magaaladan waa ku barbaartay.
Laakiin sida adiga hooyadeedii ama reerkeyga reer Waaberi iyo reer suuq xoolaha ahayn, laakiin maamada maalinta hooyadeeda soo booqanaysa, macnaha hooyadeeda booqasho ugu imaatay, markay booqasho ugu imaatay, meesha lagu dhalay.
Meesha lagu Ah, okay.
That's why magaca Cabdisalaan oo Ah, booqasho ku dhashay macnaha.
Booqasho ku dhalatay.
Salaana ku dhashay, salaanta iyo hooyada soo aaday, Magacii sidii ku baxa marka.
Cabdisalaan sidaa ku noqotay. Okay, magaaladan ku barbaartay Muqdisho.
Ha, Muqdisho 100%.
Waayahay, dhanka waxbarashada.
Codkay maga dareemaysa miyaade?
Ah, okay.
Waa beriyo wanaagsan walaali.
Waaya, dhanka waxbarashada markay noqoto, heer ilaa intee ka gaartay?
Wallaahi saaxiib, horta dhanka waxbarashada markii la dhaho, aniga waxyaabaha yani dhalinyarada markii la joogo waxyaabo muhiima jira in laga hadla, inaan ka hadla marawi, laakiin caawa waa ka hadlaa. Waxbarashada markii la joogo, aniga iskoolka horta waalidkayga iga baxshay, jaamacadda sidoo kale.
Si fiican.
Laakiin master degreegayga lacagta aan miidiyaha ka shaqaysta aan isaga baxshay ilaa master degree ka gaaray, laakiin master degree lacag aan shaqaysta ku bixiyey.
Adigaa shaqaysay markaas, maxaa ka shaqaysay?
Ma platformkiyaa ka shaqeeyay.
Okay, media.
Yani ama xayeysiin ha ku imaato ama si kale ha ku imaato.
Taasaa kusii dabartay.
Yani dadka moogtaa miidiyaha joogo waxaa laga aaminsan yahay dad xun oo yani dhanka positiveka ugu faa'iidaysan. Sababtoo ah dadka waxaa ku badan bulshada kuwooda aan wax ka faa'iidaysan. Laakiin aniga halkan waxaa idiin sheegaya waxay tahay shahaadadeeda masterka markaan qaadanayay, 2da sano ugu dambeysaan dhiganayay, waxaan qaatay 2025 bilowgeed masterkeyga. Jaamacada dhameeyey. Markaa jaamacadda dhameeyey 21kii waa iska yara nastay, 21 iyo 2 waa nastay, 23kii bilaabay. 23, 24 aa masterkeyga qaatay. 25 markuu bilaabi rabay ayaa shahaadadii masterka qaatay. Marka dhalinyarada media joogto dhanka positive way ka aadi karaan, wayna ka faa'iideysan karaan. Dadka aaminsanna in social media wax laga faa'iidin tanaa kamid ah, hala ogaado.
Waayahay, sida caadiga ah marka hore baana waxaa kusoo caanbaxdeen dad team ah. Maadaama dad team ah kusoo caanbaxdeen, halkee tiimkaas ay ku dambeeyeen? Haddana xiriirkiina yacni waa sidee?
Horta tiimkeena professional uu noqdo elbax ilaa iyo Europe, ilaa iyo Asia, meelo badan aan tagnay. International aan Had ciyaaryahan oo Jarmaleysaan laga helaa xitaa.
Waa kala fardhay. Okay. Midaa Jarmalka idinka jira?
Ah, bismillah. Hadda wuxuu taagan yahay xabadda usu dacwooda la eegaatay.
Macnaha waa dheereysta shaqadii.
Markii asxaabta kale inta joogto, majoritygooda dadaa isku xunnaha maahan. Waa dadaa isku fiican.
Xiriirkiina wuu isku wanaagsantihiin.
Ah, 200%.
Okay, so marka maadaama laakiin way kala sida hore misku ahaa, yani way waa la
Ha, teamwork meesha waxaa ka baxay, teamwork lagu wada shaqeyn jiraa meesha ka baxay, laakiin still dad isnacay waa isdagaashan manihin.
Way baana gabar caan ah weli xiriir mala yeelatay?
May.
Gabar caan ah ku dhow.
Ha, may, lama May, mala yeelan.
Weli xiriir mala yeelatay? Su-aasha fahamta mo?
200%.
Waaya.
Saa ugu jawaab ka dareemaysa su-aasha dana fahma ka jawaabaya.
Waay, baana jacayl dartiisa weli mala oys horta?
Ana?
Ha.
Wallahi niyo sheeroqan mi.
Waay.
Sheeroqan mihi.
So jacayl dartiisa adiga waxa weli ooyin ah makugu imaan?
Ah, feel emotional waa dareema, laakiin waxa sababa u ooy ma jiro.
Oyne oyne.
Wayna hooyaday habeen baa dhinteen aan ka
Waayahay, baana gabar ku jecel qalbiga weli maka jibisay?
May, ani waa wanaagsanaano.
Wanaagsan.
Gabdhaha waxay ii yaqaanaan nice guy, nice guy, I'm nice guy.
Nice guy.
Ah, yes, I'm Ha.
Mr. Nice Guy.
Ayaantan prince ay laakiin nice guy.
So marka Asaa kugu haysta malaba labada beriga.
Ah, Asaa igu haystay.
So like weli maysa dhicin?
Ah, weli maysa dhicin.
Way, su-aasha xigtaa ku weydiina waxay tahay, sanadkan oo hadda lagu jiro inaa aroostid ku qorshaysan tahay, yacni sanadkan hadda 2026-ka?
Wallahi saaxiib, arooska sharmaaka ka shaqeynayna kooni saas u fiirsanay oo disanta isku fudud ama aroostaa baa isdhahay.
Meherkii iyo arooskii labadaba.
Ah, ama aroostaa isdhahay, laakiin haddana sida caadiga qorshe ah aroos sanadkan aroos iguma jirto. Oo ahdaaf badan oo nolosha kamid ah inaan xaqiijiya rajeyna. Laakiin hadday dhacdo way iska dhici kartaa, laakiin hadda ajanda ah Ma ogid, laakiin sanadka waa dheeriyo, 3dii bil 4tii bil ugu horeysaa la qaatay, wax walba iska dhici kara, laakiin hadda qorsheeyga kuma jirto inaa gurto.
Wixii qoran ma ogid. Way, maadaama qorshahaaga aysan ku jirin su-aasha xigta- Waxyaaba waxaa jira daai waa ku sheegay iska raaci kara jirta.
Su'aalaha waa dheeraadeen, meeqa horta meeqa?
Maadaama su-aasha hadda ay tahay, macnaa ma laga yaabaa inaad sanadkan guursatid oo aa igu jawaabto qorshahayga ma ku jirto. Su-aasha xigto xoogaa waa kasoo daba dhowdaa. Baana Boy, waxaa noo sheegtaa gabar caan ah oo aa crush ku tahay.
Magaceeda ma sheegaa?
Ha.
Waa alaabta soo maqanaysa adiga.
Waa caadi, dad badan oo barnaamijka hadda kadib qayb ka noqon doona weydiin doonaa.
Horta gabar caan ah.
Dadna waa weydiin horena waa soo weydiin.
Horta gabar caan ah oo aan taageersanahay oo crush ku ah waa jirtaa. Laakiin wallahi halkan ma sheegay.
Magaceeda la sheegay.
Su-aasha waxaa codsanaa.
May qishna sii xataa.
Su-aashan waxaa codsanaa.
Okay, qishna sii.
May dee ma xarafka ta iyo ba iyo ya haddaa ka bilowda dadku waaba yaqaanaane.
Xaraf ka biloway.
May, xarafka bilaaway.
Ay, naanaysteeda xarafka ka bilowdaa.
Sug sug, hal gabar oo crush ka waa jirta. Ka soco saaxiib, halkaas su'aal codsiga wataa dee waa in taageerayaasha la tixgeliyaa.
May taageerayaasha jeclaan lahayn inay su-aasha
Taageerayaasha Waa inay codsigeena tixgeliyaan, laakiin waa in laga boodi karaa dee.
May su-aasha waa jeclaan lahayn inaan u jawaabto.
Aayad quraan ma Aayad quraan ma may dee iga daba waa la yaqaanaa.
Hay, waa gabadha Aad macaan u tahay.
Gabadha 200%.
Fanaanad miya?
May, hay qodqodin.
Tiktokerad miya?
Waa idab daran tahay.
Waayahay, xiriirkii ugu muddada dheeraa oo aad yeelatid ilaa intuu gaaray, macnaha yacni ilaa intay ahayd xiriirkii oo qof aa la wada oo ugu muddada dheeraa?
2 year, 2 sano.
2 sano.
Ah.
Mr. Jecelow, Jecelow.
Ha iga shakin.
Ilaahay amarka.
Ha iga shakin.
Xiriirkaas ma guulaysatay?
May, ugu guuldareystay.
I'm sorry.
Muuska khayrigiisa.
Ka xumaayo, ka xumaayo.
I'm so sorry.
Shit, inaan kusoo xasuusiyo aad ugu xumaayo.
Akhiro.
Su-aasha xigta waxay noqonaysaa, sidee ugu fikirtay adigoo caan ah haddana da'yar inaad ganacsato noqotid? Waxaa ka mid tahay dadka caanka ah ee ganacsiga bilaaba dadka ugu horreeyay.
Horta Yaxya Daro, su-aashaas su-aal fiican waaye. Laakiin horta qofka caan inuu yahay kuma xirna businesskiisa inuu shaqeeyo. Businesska horta furashadiisa iyo ku dhiirashadiisa horta go'aan adag waaye. Go'aan adag oo qaraar waaye oo ku kala baran doonta dadka intooda wanaagsan iyo intooda xun. Businesska sidiis banaanbo igu soo orod maaha.
Way si fiican.
Businesska igu soo orod maaha, laakiin maalintaa furaaye waxaan u furay yow noloshaada wax ka qabso, mustaqbalka samee, horumarka gaar.
Isku day samee.
Ha, isku day samee, meesha shalay joogto meel ka duwan gaar.
Si fiican.
At that time ilaa hadda riyadii iyo rajadii Yaxya ku taaganaa. Laakiin halka mid ee saxda ah oo 200% loo maro sax ah, yani qof walba oo dhalinyaraha ah, ma media ha joogo mise media ka maqna, horta waa shaqaysan karaa.
Si fiican.
Wuu shaqaysan karaa.
Waxay u baahan tahay marka Dadaal.
dadaal. Dadaal iyo juhdi u baahan tahay.
Iyo inaad ku talageshid inaad waxaas samayn kartid.
Madaxa haddaan ku tusay Iiraan maa soo baxdanay, sabab baa soo ku jiraan.
Waayahay, ganacsada aad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay ganacsatada magaalada Muqdisho oo dhalinyarta social media ku jiro dadka ugu horreeyay, hadduusan adigaba kow ka ahaynba.
Wallaahi Qof caan oo Xamar joogo oo nin rag ah galo Qofkii ugu horreeyo gala anaa.
Ma jirtaa dadka hore? oo ganacsi sameeyo. So yeah, 11 style, haddana wuxuu marayaa Lenin Style.
Lenan Store, yes.
Lenin Store.
Iyo baranjiyo badan aan sheegi karin.
Oo soo socdo mar dhow, laakiin banaanka soo
Sometime hataa way jiraan, laakiin lama sheego.
Waaya, Bana Boy, su-aasha xigta waxay tahay, weli guur ma soo marta horta?
May, I'm single, single isku tunta, 30 jir isku tunta daa maqashaani waay.
Waayahay.
Lacag looga fikira.
Shaqo waaya. Meeqa sano ayay jirtaa Master Bana Boy?
Wallaahi sida saxda I'm 26.
Ma ka fikiri?
May, 26 waxay xisaabinayaan oo xilligaan dhashay.
Halaasa fikirka oo 26 sano.
26.
Waayahay, Baana, dhanka kubadda cagta markay noqoto, saaxiibadaada kooxo badan ay kala taageeraan. Qaarkood waxaa laga yaabaa haddeertaan
Hal mar runta sheeg, dhowr mar bonus lacab muhiim ah.
Laacib wata, laacib wata, halis waa ninkan.
Jilibkan la Jilibka ay bax maahane, wallahi lacab.
gool dhaliye halis ee waa haddana mararka qaar. Ma jirto ninka gool badan team 19 ninkan waa aaminsanahay.
Akoonka ay soo dir afkan.
Saaxiibka Sharmaarke kooxda Arsenal oo taageera.
ACL ka ACL ka go'aan
Haddana kooxda Arsenal oo taageera. Oo ii sheeg.
Qosla ayaan inuu Ilaahay waa ka hormara laakiin.
sidoo kale Marka adiga maanta dhanka sports markii la yidhaahdo, kooxday taageertaa?
Saaxiib, sida saxda kuu sheegaa, markii horyaalka Spain taagan tahay, aan Real taageera.
Okay, Real Madrid.
Ha, TikTok xitaa dhowr mar oo kala duwan, siyaabo kala duwan badanaa ma soo dhiga, laakiin mararka qaar ciyaarta markay xamaasadda marqaanka ay isnaa ay qaado soo dhiga. Real taageera markii oo la jooganay London markii la joogo. Sida caadiga kooxda aan taageera ma sheego, laakiin warkii oo kooban fafaanayaasha taageera, laakiin qaaba u sheegta aqoon yaa taageerta markii waa la dhun hadda mar dhow sida shabalaal camal daan Arsenal soo dhiibin way daaliyeen.
Waa guuraya. Arsenal iska dhiibin bis.
Way daaliyeen Arsenal.
Cabaaraas fanayaasha qolooyinka kale iska aad.
Wallahi saaxiibow, Ataxiyaadka ku dhuusaano.
Way Arsenal caawa midda ku dhacday aad ugu xunnahay. Su-aasha u dambeyso oo barnaamijkeena kusoo gebagabeynayno, Bana Boy, waxay tahay: Master Bana Boy, hadda wax xiriira ma leedahay? Hay, way su-aasha maxaa ku dhacay? Su-aal ku weydiiyey.
Bateriga waa dab oo
Weli daaranta adoo mariis adaa dinta.
Bateriga waa dab.
Hay, chat waxay noqon kartaa aamusnaanta waxay ka mid tahay raalli ahaanshaha, taas oo macnaheeda ay tahay iskuulka marka la leeyahay dowladda.
Macalinka tarbiyada. I'm single. I'm single.
Finally.
Ha, yes, I'm single.
Laakiin jawaabta wax yar ka hor waxaa u qaadan lahayd inay xiriir markaas leedahay.
I'm single. Qalbigiina fiirina wax ku jiro. Yani qalbigiina inuu wasaq yahay ogaada. Amaasantii barnaamijka.
Su'aalaheena caawa ee barnaamijka inta soo gabagabeyna.
Ana soo gabagabeynayno.
Ay, soo gebagabay.
Suki hal mar ask dhigay xaanta rama. Ilaahay amarkii barnaamijka tala soo gaarteen. Waad mahadsantihiin. Subscribe, like, share, kamatii muuqaalka taragimeedati sidaa iyo nabadgelyo. Ilaahay amarkii.
Subscribe garee, subscribe garee, muuqaalka xiga si aa ula socotid. Ilaahay amarkiisa.